Way jirtaa horta arrintaas Samaroonka inay duulaan oo Ciisaha lagu duulo. Somaliland baa riixaysaa, siyaasiyiinta Somaliland baa siyaasiyiinta Samaroonka ku daaban, halkaasay kaga faa'iidaysanayaan iyagoo oo Ciisaha in la yar micnaha arrintooda la gaabiyo la rabo oo burbur ay la kulmaan. Siyaasiyiinta Samaroonka la riixay, Somaliland baana arrintaas ii sheegay riixday, waxayna kaga faa'iidaysatay siyaasiyiinta la irmaanaysto madaxda Somaliland oo Cinro uu weyn yahay. Way jirtaa marka arrintaas, waana dhacdo la xaqiijinayo cad. Ciisahana waa ka mid jirayeen arrintaas. Haddana hal ay ka midaysan yihiin baa jirtaayo, in cadow kale oo shisheeye uu soo galo labadaba way ka midaysan yihiin in micnaha dalka uusan soo gelin. Haddana labadoodii baa la isku sii hagaajinaya inay micnaha aysan isku sii dhowaanin. Taasaas dagaalka iyo dhimashada iyo dhibka badan sababteeda horseed u ah.
Daawadayaal, waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Nuur ayaan ku xijinayaa. Maxamed Nuur, Maxamed Cusmaan Nuur, waxaan kugu soo dhaweynayaa. Dagaalkan wuu soo lalaabtay, xal ma leeyahay? Maxaase dheer oo hawshan meesha, maadaama waa meelaha ugu dhaqaalaha yar ee sababta kicinaysa, maxay dadkan labadan qabiil ku dagaalamayaan? Somaliland maxay ka dabacsan tahay qabaa'ishan islaynhaya? Ethiopia se maxaa sababta ay u hurinaysa ee dagaalka u dhexaysa maxay tahay ee ugu daabanta?
Bismillah. Horta waa salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Midnimo TV iyo wariye
Laa sahal.
Cabdullaahi Sahal. Waad mahadsantahan ku dhawaahay. Marka hore haddii aan ka hadlo arrintan colaadaha ee gobolka Awdal ka soo cusboonaaday baryahan, horta in muddo ah oo siduu saaxiib ninkii iga horreeyey odayga uu sheegay, 2023dii iyo 2022dii ilaa 2024tii waxaan waa soo socdeen Somaliland, oo waa tii bariga Sool iyo Sanaagba ay dagaalada ka dhaceen, ay Khaatumo hadda maamul goboleedkan la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda ka mid ah maamulada Soomaaliya,
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, waa kii meesha lagu aasaasay. Waxaad moodaa wixii inay istaba socdaan Sii hulaaqayso.
Ay sii hulaaqayso.
Gobolka Awdalna waa gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci ahaan iyo caalami ahaanba si loo aqoonsan yahay.
Laakiin Somaliland arrinta ma ogolaya hortaas u waday.
Somaliland waa sax oo dee ayaga 80 sano ka hor bay waxaa lagu leeyahay xiriirkooda ay gooni goosad ay sheegayeen.
Waan gartay.
Marka dee qofku wuxuu asaga u aaminsan yahay meesha, laakiin gobolka Awdal waa gobol ka tirsan qariiradda Soomaaliya sharciyan iyo heer caalami, ilaa Midowga Afrika ilaa beesha caalamka iyo maaragtay adduunka uu u aqoonsan yahay. Weli hadda meel Somaliland lagu aqoonsaday oo si sharciyana weli lama hayo. Niyahu gobolkaas baryahan beelaha walaalaha ee Ciise iyo Samaroon dagaalaa ka dhex jiray. Hadda si aan maqlahayo, xalay aan maqlahayo, shalay dagaalka ugu xumaa baa dhacay. Dagaaladaas oo aad maaragtay Faraha looga gubtay, oo maanta dalkan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo colaad ma qaadi karaan.
faraha looga gubtay.
Abaaraa jiro, kulaylaa iska jiro. Marka niyahow waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka joojiyo horta colaadahaas, siiba hadda meelaha ay colaadaha ka jiraan. Marka waxaan is leeyahay inaan loo baahnayn colaad iyo maaragtay dagaal dambe oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, iyadoo maaragtay aan u salaynayno in ay faragelin badan ay oo baan ay hayso Soomaaliya, hadday dowlado maaragtay ay yihiin iyo hadday ururo yihiin iyo haddii maaragtay ay maamullo yihiinba. Marka
Okay, haddii aan su'aal ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Somaliland heshiis bay kala saxiixeen, heshiis badeed. Jabuutina way kasoo horjeedaa oo arrintaasi waxay caqabad ku tahay maadaama Etoobiya Jabuuti dekedeeda ay isticmaali jirtay. Waxaa leeyahay dagaalada qayb bay ka tahay Jabuuti wax ka jira.
Horta walaalkay, horta heshiis wax la yidhahdo ma jiro. Waa heshiis beenaad. Wax heshiis geli karana meeshan ma jiro. Somaliland heshiis ma geli karto, waayo Soomaaliya waa mid, dowladda Soomaaliyana la aqoonsan yahay. Haddee Muuse iyo Ciriya waxay galaan waa goonidooda, laakiin hadalka saas maaha in Somaliland iyo Etoobiya heshiis ma maaragtay ma wada geli karaan.
Waana been.
Su-aal kale ku weydiinaya. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Cire wuxuu la kulmay go'doomin siyaasadeed maalin weytay. Horta waxaa looga yeeray isku tegay Dubay, Imaaraadka uu yahay. Halkaas shir baa ka dhacay. Shirkaasi waxaa lagu sheegay, waxaa leeyahay gaadiid baa la siinayaa dagaal oo Soomaaliya iskaga celiyo. Waxaa kaloo la sheegaya arrinta waxaa dabada ka riixaya Imaaraat iyo koofiyad yar ciyaarada qaybkaa leeyahay. Arrintaa waxay ku dambeysay?
Horta arrintaas waa un war, waa un hadal un, wax hadal ee maahane maarata wax ficile ma jiraan. Mana imaan doontaba. Waayo gobolka heer gobol iyo dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carbeed wax waa ka hor imaadeen, ma garat? Marka waxa maarata hadda Ciro waa uu nin un maaragtay iska hawooday oo maaragtay Iska hadlaya, wadda khaldan ku socda.
iska hadlaya.
Meel maaragtay hadda maaragtay oo uu taageero ku helayo maba jirtaba.
Waa saas.
Waayo adduunka wuxuu leeyahay gobol gobol, wuxuu leeyahay state state. Midowga Africa oo aan ka wada tirsannahay shalay waa arkaysa ismintigeedii maaragtay waxay ka soo saartay. Hadda ka horna mowqifkeeda way caddaysay, shalayna way caddaysay. Dowladaha Islaamka oon ka wada tirsannahayna ayagana mowqifkooda way caddeeyeen. Jaamacadda Carabta sidoo kale mowqifkeeda way caddaysay. Fadhigii Qaramada Midoobay, shirkii Qaramada Midoobeyna ayadana waa laga hadlay. Soomaaliya waxaa la isku raacay inay mid tahay, waxa ay Israa'iil iyo Ciro ay wadaan inuusan shaqaynaynin. Marka hadalkaas waa hadal aan maaragtay aan madan lahayn.
Ku furmay siyaasada isdiidan yaa ku furantay 2023-dii, 2022-dii waa kay dagaalo ka soo dhaceen dhinacan galbeedka Laascaanood. Dagaalo ay ka furmeen, dagaalihii furmay waa kan ay kaga go'day waqooyi state.
Waqooyi bari Soomaaliya.
Waqooyi bari Soomaaliya state kan laga sameeyey hadda ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday. Haddana waxaa soo soctaa ii sheegay goboladaas Gudabiirsaha iyo Odol.
Awdal.
Ayaa soo socdaa. Amuuro noocaa daba joogo, ficilooyinka noocaa daba jooga yaa jiro. Iyadoo amuuraha ay jiraan yaa waxaa dhacday aqoonsigii Yuhuudda ay ku sheegeen Somaliland haddana wuu laba jibaaray dhacdooyinkii. Marka Soomaalida diidaneed oo wax diidan iyo dadka deegaanka oo gobollada kala lahayo naftirkooda la isku dhuftay, labadaa fasahaad baa ka jira hadda gobollada dhacdooyinka hadda ka socda oo hulaaqmayo. Asalan waxay kuleeyihiin saad Soomaali iyagoo diidan Yahuudda arrinteedii aada ooga yar xumaaday, ayna u cuntamaynin dadka muslimiinta meesha degan, iyo iyada oo siyaasiyiinta ay inay kaga faa'iidaystaan ay doonayaan. Amuuraha ka jira Somaliland iyo goboladeedaas ku heeran hadda noocaasaan oga warraynaa inta xogta aan ka hayno.
Shalay dagaal ayaa faraha looga gubtay ayaa ka dhacay gobolladaasi. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyey labada qabiil ee walaalaha ee Soomaalida ah ee Samaroon iyo Ciise. Waxaa la sheegahayaa Samaroon ayaa dagaalka qaaday. Waxay kaloo ay leeyihiin, sida warbaahinta qaarkood ay qorayso ama goobjoogayaal ay xaqiijiyeen, nimanka la yidhaha Samaroon ciidan dadka Ciisaha markaan layno oo hubka ka qaadano, hubkan waa nala ka ururiyaa baa layidhi. Hubkiina waxay ku wareejiyaan, haddana dib ugu celiyaan. Arrintaa ma waxay leedahay ma wax sal iyo baar miyay leedahay?
Arrintaa way jirtaa. Horta arrintaas Samaroonka inay duulaan oo Ciisaha lagu duulo Somaliland baa riixaysaa. Siyaasiyiinta Somaliland baa siyaasiyiinta Samaroonka ku daaban, halkaasay kaga faa'iidaysanayaan iyagoo oo Ciisaha in la yar micnaha arrintooda la gaabiyo la rabo oo burbur ay la kulmaan. Siyaasiyiinta Samaroonka la riixay, Somaliland baana arrintaas ii sheegay riixday, waxayna kaga faa'iidaysatay siyaasiyiinta la irmaanaysto madaxda Somaliland oo Cinro uu weyn yahay. Way jirtaa marka arrintaas, waana dhacdo la xaqiijinayo cad. Ciisahan waa ka mintidayeen arrintaas. Haddana hal ay ka midaysan yihiin baa jirtaayo in cadow kale oo shisheeye uu soo galo labadaba way ka midaysan yihiin in micnaha dalka uusan soo gelin. Haddana labadoodii baa la isku sii hulaajinaya inay micnaha aysan isku sii dhowaanin. Taasaas dagaalka iyo dhimashada iyo dhibka badan sababteeda horseed u ah.
Daawadayaal, waxaan ku xijisinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Nuur ayaan ku.
Xijinayaa Maxamed Nuur, Maxamed Cusmaan Nuur, waxaan kugu soo dhaweynayaa. Dagaalkan wuu soo lalaabtay, xal ma leeyahay? Maxaase dheer oo hawshan meesha, maadaama waa meelaha ugu dhaqaalaha yar ee sababta kicinaysa, maxay dadkan labadan qabiil ku dagaalamayaan? Somaliland maxay ka dabacsan tahay qabaa'ishan islaynhaya? Etoobiya se maxaa sababta ay u hurinaysa ee dagaalka ku dhexaysa, maxay tahay ee ugu daabanta?
Bismillaah. Horta waa salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Midnimo TV iyo wariye
Laa Sahal.
Cabdullaahi Sahal. Waad mahadsantahan ku dhawaahay. Marka hore haddii aan ka hadlo arrintan colaadaha ee gobolka Awdal ka soo cusboonaaday baryahan, horta in muddo ah oo siduu saaxiib ninkii iga horreeyey odayga uu sheegay, 2023dii iyo 2022dii ilaa 2024tii waxaan waa soo socdeen Somaliland, oo waa tii bariga Sool iyo Sanaagba ay dagaalada ka dhaceen, ay Khaatumo hadda maamul goboleedkan la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda ka mid ah maamulada Soomaaliya.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, waa kii meesha lagu aasaasay. Waxaad moodaa wixii inay isdaba socdaan.
Ay sii hulaaqayso.
Sii hulaaqayso. Gobolka Awdalna waa gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci ahaan iyo caalami ahaanba si loo aqoonsan yahay.
Laakiin Somaliland arrinta ma ogolaya taas waday.
Somaliland waa sax oo dee ayaga 80 sano ka hor bay waxaa lagu leeyahay xiriirkooda ay gooni goosad ay sheegayeen.
Waan gartay.
Marka dee qofku wuxuu asaga u aaminsan yahay waa meesheeda, laakiin gobolka Awdal waa gobol ka tirsan qariiradda Soomaaliya sharciyan iyo heer caalami, ilaa Midowga Afrika ilaa beesha caalamka iyo maaragtay adduunka uu u aqoonsan yahay. Weli hadda meel Somaliland lagu aqoonsaday oo si sharciyana weli lama hayo. Niyahu gobolkaas baryahan beelaha walaalaha ee Ciise iyo Samaroon dagaalaa ka dhex jiray. Hadda si aan maqlahayo, xalay aan maqlahayo, shalay dagaalka ugu xumaa baa dhacay. Dagaaladaas oo aad maaragtay Faraha loogu gubtay, oo maanta dalkan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo colaad ma qaadi karaan.
faraha looga gubtay.
Abaaraa jiro, kulaylaa iska jiro. Marka niyahow waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka joojiyo horta colaadahaas, siiba hadda meelaha ay colaadaha ka jiraan. Marka waxaan is leeyahay inaan loo baahnayn colaad iyo maaragtay dagaal dambe oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, iyadoo maaragtay aan u salaynayno in ay faragelin badan ay oo baan ay hayso Soomaaliya, hadday dowlado maaragtay ay yihiin iyo hadday ururo yihiin iyo haddii maaragtay ay maamullo yihiinba. Marka
Okay, haddaan su-aal ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Somaliland heshiis bay kala sixeen, heshiis badeed. Jabuutina way kasoo horjeedaa oo arrintaasi waxay caqabad ku tahay maadaama Etoobiya Jabuuti dekedeeda ay isticmaali jirtay. Waxaa leeyahay dagaalada qayb bay ka tahay Jabuuti, wax ka jira?
Horta walaalkay, horta heshiis wax la yidhahdo ma jiro. Waa heshiis beenaad. Wax heshiis geli karana meeshan ma jiro. Somaliland heshiis ma jiri karto, waayo Soomaaliya waa mid, dowladda Soomaaliyana la aqoonsan yahay. Haddee Muuse iyo Ciriya waxay galaan waa goonidooda, laakiin hadalka saas maaha in Somaliland iyo Etoobiya heshiis ma maaragtay ma wada geli karaan, waana been.
Su-aal kale ku weydiinaya. Waxaa la leeyahay madaxweyne Cire wuxuu la kulmay godoomo siyaasadeed maalin weytay. Horta waxaa looga yeeray isku tegay Dubay, Imaaraadka uu yahay. Halkaas shir baa ka dhacay. Shirkaasi waxaa lagu sheegay, waxaa leeyahay gaadiid baa la siinayaa dagaal oo Soomaaliya iskaga celiyo. Waxaa kaloo la sheegaya arrinta waxaa dabada ka riixaya Imaaraat iyo koofiyad yar ciyaarada qaybkaa leeyahay. Arrintaa waxay ku dambeysay?
Horta arrintaas waa un hadal un, wax hadal ee maahane maarata wax ficile ma jiraan.
Waa gartay.
Mana imaan doontaba. Waayo gobolka heer gobol iyo dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carbeed wax il waa ka hor imaadeen, ma garat?
Waa gartay.
Marka Waxa maaragtay hadda Ciro waa uu nin maaragtay iska hawooday oo maaragtay Iska hadlay, wadda khaldan ku socda.
iska hadlay.
Meel maaragtay hadda maaragtay oo uu taageero ku helayo maba jirtaba.
Waa saas.
Waayo adduunka wuxuu leeyahay gobol gobol, wuxuu leeyahay state state. Midowga Africa oo aan ka wada tirsannahay shalay waa arkaysa ismintigeedii maaragtay waxay ka soo saartay. Hadda ka horna mowqifkeeda way caddaysay, shalayna way caddaysay. Dowladaha Islaamka oon ka wada tirsannahayna ayagana mowqifkooda way caddeeyeen. Jaamacadda Carabta sidoo kale mowqifkeeda way caddaysay. Fadhigii Qaramada Midoobay, shirkii Qaramada Midoobeyna ayadana waa laga hadlay. Soomaaliya waxaa la isku raacay inay mid tahay, waxa ay Israa'iil iyo Ciro ay wadaan inuusan shaqaynaynin. Marka hadalkaas waa hadal aan maaragtay aan macno lahayn.